Hooyooyinka ka ganacsada suuqa weyn ee Wadhacda ee bartamaha magaalada Burco ayaa subaxnimadii hore ee saaka cabasho la hor yimid dowladda hoose ee degmada Burco, waxaanay hooyooyinkani cabasho ballaadhan ka muujiyeen dhul ay sheegeen inay dowladda hoose ee degmada Burco ka rartay, islamarkaana ay uga rartay dad. Hooyooyinkani ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si degdeg ah uga soo gaadho dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Suuqa weyn taagan oo naagta adeeganaysa iyo xashiishkaa lagu wada adeegaya. Dee dalku hadduu rag leeyahay oo dawlad leeyahay, ha loo kaco. Ina Muraad xog hayaha wax alla wixii dawlad hoose ah, xildhibaanadii wayna arki waayeen. Dawladda hooseaanu ku noqonay, waanu fadhiisanay. Haadiya inaga hor kaca baa nala yidhi. Haa, Ina Muraad baanu tagnay, badha saabkaanu u tagnay, cid walbaanu u tagnay, waxba waa nalooga qaban waayey. Waa laydin raraya, meel wacan baa laydin geeya, mana leehana meelna nalama geeyo, qalinkumaa nala dulmaryaa, meesha ka kac baa la yidhaahaa.
Wadhacda haddaannu deganayna, waxaannu degannahay bakhaarada hortooda iyo maxay haytay sakadaan bakhaaradaba ku beegnayn. Waxa nala ku yidhi waa laydinka duminayaa meesha, waa ka guuraysaan. Halkee nala geynayaa? Hangarkoo maato afkaa ka taagan tahay oo curyaana leh oo ciroole leh oo dad waaweyn leh oo nooc walba leh oo mafaalig leh oo xinoolay leh oo nooc walba leh, afkaa taagan baa dhangad lala dhex galay shalay. Waxaa la yidhi waa laydin dareerinayaa, waa laga dareeriyey. Annagii oon maxay tahay bakhaarro ku beegnayn iyo qaybkayoo ku beegan oo ama xashiishka iyo aaggaa degan oo aan bakhaarku bakhaar walba waxaa la yidhi waxaad dhisataa 25 mitir ayaad dhisataa, maatadanna waa la kicinayaa, lacag bayna cuneen.
Waanu dayacannahay, xag Ilaahay kama dayacnin, xaggii dawladdaannu ka dayacannahay. Hoosta naloo eego, hana hoosta naloo eego, dawladdaannu ka codsanaynaa. Cashuur baannu bixin jirnay, shilin naguma hadhin, ayadoon waxbana laga iibsan baanu u soo amahanayna dawladda. Dawladdu hoosta noo eego.
Waxaana lagu yidhi dalka iyo dalka midna waxba kuma liidin, xinoolayduna noogumama jirto diiwaanka. Boodharkayagii waxaan ku qanacsanayna intiiba kudaafaday nagaga dareen shalay oo dhan waa meehanaabane. Xagee lagu arkay shakhsi muwaadina oo booskiisii 20 sano soo fadhiyey inta laga qaado qof kale layidhi waa la fadhiisanayaa oo looga qaado qof kale? Ma dhici kartaa?
Jiray shantaa sannadood iyadoo naytuus laysiin oo marya ii yaallaan oo khudrad yar ii taallo ayaa inta hareeraha la qabtay baalkii sidaa loogu baqaya bidhay. Maxaan ku dhahdaa, gaadhi markii sidaa loogu qallibay baa aan meeshii baa laygu yidhi alaabtaadu waa maxay? Waradoo indhaha ka qarsa dabaysha.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, waxaanu dhammaanba waxba kama jiraan ku tilmaamay eedahaasi dusha looga tuuray dowladda hoose ee degmada Burco.
Ummaddan iminka cabanaysa waxay degan yihiin horta marka hore suuqii la odhan jiray Wadhacda, gaar ahaan haddaba suuqaa ma deganee, waxay degan yihiin albaabada iyo afaafka hore ee bakhaarada oo dad la midoo ganacsataa reer Burco ay leeyihiin. Waxaa jirtay dad ka horreeyey oo sidan oo kale deganaa bakhaaradii ganacsatadu lahaayeen. Waanu ka rarnay, indhihiinna iyagana ku soo arki doontaan. Dadkaa waxaanu dejinnay meelaan ka fogeynoo Wadhacdiya. Dadkaasi maanta waa mabsuud. Maanta dadkan cabanaya waa 24 qof weeye oo 24 bakhaar bay hortegeyn. Bakhaarleydii reer Burcee cabanaysayna way joogtaa lafteedu. 24-kaa bakhaar kadinkii laga gelayey ee gaadhigu wax ugu rogayey ama uu ka qaadayey ama qofku shakhsiyaddiisa ka gelay baa albaabkiisay fadhiyaan. Qaarkan ama hoolalkan iminka hangarka weynaan idin soo mariyey, anigoo dhex maree sawirkiinu ka muuqanaya, dadka degan qaarkood arkaysaan waa muwaadiniin reer Burcaa. Risquna meel kasta wuu joogaa. Halkaa dowladdaa iskale, halkanse laga cabanayaan ka soo ranay dee shacab la mid ah leh. Waxaa nooga meel yaalla inay qaataan oo ay halkaa uga wanaagsan ay iska leeyihiin degaan oo muwaadinkan la mida ee cabanaya bakhaarkiisa degan yihiin ka hor guuraan.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.